Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba waxa uu joojiyey heshiiska ay maanta kala sixdeen wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdifataax Xaanshi Cusmaan Tolwaay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku hakiyey fulinta heshiis maanta Muqdisho ay ku kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada Muqdisho, kaas oo ku kacayay 112 milyan oo dollar. Mashruuca heshiiskan ayaa qorshuu yahay in dibudhis loogu sameeyo magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garawe, iyadoo magaaladiiba ay heli doonto saami dhan 28 milyan oo dollar. Ha yeeshee, qoraal kooban oo goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta, ayaa lagu sheegay iyada oo la tix raacayo amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaala madaxyada dowlad goboleedyada ay saaka kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Qoraalka ayaa intaasi ku daray dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa mashruuca, waxaana laga qaybgeli doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa yimid xilli ay heshiiskan aada uga caroodeen dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo mashruucan waxba aan laga siin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii uu heshiiskan saxiixayay sheegay in heshiiskan laga bilaabayo ilaa afar magaalo oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garawe, balse kuwa kale ay ku xigi doonaan.